Ciidamada difaaca Puntland waxay ku jiraan jiidaha dagaalka si ay uga xoreeyaan maamulka gooni-goosadka ah ee Hargeysa ee kusoo duulay dalkooda iyo dadkooda. Shacabka Puntland dhankooda waxa ay wadaan taageero dhaqaale iyo mid hiil oo ay ku garab taagan yihiin ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland. Degmada Xarfo ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada waxaa shacabka ku dhaqan ay guddiga taakulaynta ciidamada ku wareejiyeen deeq ka kooban ari iyo geel badan oo ay kaga qayb qaadanayaan difaaca dalkooda. Guddoomiyaha degmada Xarfo Bashiir Macalin Daahir iyo waxgarad kale oo rag iyo dumarba isugu jiray oo deeqdan guddiga ku wareejiyey waxay sheegeen inay sii wadi doonaan taakulada ciidamada ay ku garab taagan yihiin ku jira jiidaha dagaalka.
Halkan maanta waxaanu isu kaya keenay, waxaanu wadnay xoolo annagoo ka nimid degmada Xarfo iyo nawaaxigeedoo dhan. Xoolaha aannu maanta keennayna waa geel iyo ari. Waxaan u keennay ciidamadayada sharafta leh ee difaaca ku jira ee dalkoodii iyo xuduudkoodii iyo waddankoodii raba inay xoraystaan oo ceshadaaniin. Dadka ku soo duulay oo gardarrada ku soo aaday inay ka ilaashadaan ayaannu xoolahan u wadnay. Waa hordhac, way soo socdaan, wayna iska soo daba socdaan xoolahaasu Ilaahay idankiis.
Odayaashii horeba u sheegeen xoolaha isugu jira ariga iyo geela ee aan wadnay. Waxaan u wadnay qayb ka mid ay ahayd taakuladii degmada Xarfo ee ay qorshaysatay, ay ku tala gashay. Waana markii ugu horreysay, qaybtii ugu horreysay. Aruurinteedii iyo qabanqaabadeediina weli waa noo socotaa, nagama soo gabagaboobin. Marakan iyo mar kale iyo marar badanna waa keeni doonaa insha Allah. Mar kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa guud ahaan madaxda dalka, dowladda Puntland, go'aanka iyo mowqifka adag ee ay ka qaadatay xoreynta dalka iyo xuduudaha. Ciidamada qalabka sida ee sharafta leh Puntland ee u dhabar adeygaya difaaca dalkoodana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, una bogaadinaynaa, kuna dhiirigelinaynaa. Mar kasta iyo meel kasta iyo marxalad kastana waxaan leenahay waa idin garab taagannahay insha Allahu tacaala.
Waxaa la hadal nin badiyana ma dhammaystirin, nin yareeyana kama tegin baa layidhi. Waxay u muuqataa hadalku intii yaroo murti leh inuu yahay. Annagu sida qoladii iga horreysay sheegtay, waxaanu ka nimid degmada Xarfo, waxaanu keenna xoolo. Xoolahaasi hal magac bay leeyihiin. Magacaasi waxa weeye ciidanka Puntland ee difaaca ku jira baanu taakulayn ugu keennay. Mana aha xoolihii u horreeyey mar hore oo Mudug ka yimaada bilmetal oo kale ama Puntland oo dhan ka yimaada, ma aha xoolihii ugu horreeyey, mana aha kuwii ugu dambeeyey. Dhexda ayaanu ka raacsanoo dhexdaanu kaga jiraa insha Allahu biidnillaahi kariim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciidanka garabkooda in Ilaahay galo, innagana nabadgelyo caama Ilaahay inuu ina siiyo, ummadda Ilaahayna wixii xaqdarro ku socda xaqa Ilaahay inuu tuso. Ilaahay boqorka ahayo cirka iyo dhulka kala hayay nabad baanu weydiisanay, nabad wax ka wanaagsanna ma jiraanin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero iyo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Cabdiqani Geele oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga taakulaynta ciidamada waxay u mahadceliyeen shacabka degmada Xarfo. Waxaa kaloo ay baaq u direen shacab weynaha Puntland.
Waxaan u mahad celinaynaa degmada Xarfo oo semberi u taagan difaaca dalkeeda taakuleyntiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa shacabka Puntland dhammaantiis. Waxaana la doonayaa Puntland iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda waa lagu soo duulay. Cidaan xoolo aan kala tagnay iyo cidaanu dad kala tagnayna ma jirto, laakiin dad gardarradoona oo caqli kale ku shaqaynaya ayaa Puntland ku soo duulay. Shacabka Puntland dal iyo dibadba waxaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan difaaca dalkooda hooyo, inay ka qayb galaan. Raggaa halkaas ka soo duulay waa Soomaali, asbaabay hadda noogu soo duuleenna ma garanayno.
Waxaan Alle uga mahad celinayaa innagoo caafimaad qabna oo joogno gurigeennii inaynu aayaheenna iyo difaaca dalkeenna ka arrinsanayno. Aad baan Ilaahay uga mahad celinayaa. Waa guul weyn oo Ilaahay ina siiyey. Dad baan intaas heli karin haysanna. Waxaan idinka guddoonnay xoolaha aad keenteen oo quruxda badan oo faraha badan waa idinka guddoonnay. Waxaanad sheegteen inaysan ahayn kuwii ugu dambeeyey, inaysan ahayn ee ay yihiin bilow hadda soo bilowday, horeyna waa u socotay. Waa idinka mahad celinaynaa. Runtii Xarfo waxay jirtaa, waxaan u malaynayaa ugu yaraan 200 kilomitir hadda wax ku badan bay inoo jirtaa ama ku dhow.
Waxaan rajaynaynaa dadka goobaha ka sokeeya joogaana sidaasoo kale inay ugu dhiiradaan sida Xarfo ugu dhiiratay. Horeyna waa u ogeyn gurmadyada iyo wax walba oo wanaag ah Xarfo qayb bay ka ahayd. Runtii waa degmo mudan in la xuso marar badan. Aad baan idinku mahad celinaynaa.
Ciidamada difaaca Puntland oo mar kasta araxda ka jabiya cadow kasta oo soo haweysta Puntland, hadda waxay wacad ku mareen inay xoreeyaan guud ahaan gobolka Sool. Socodsano, Puntland TV, Garowe.